Asxaabteeda qiimo badnayd ee ku xidhnayd barta aan YouTube-ka ku leeyahay Muna Model Production, aad baan idin salaamayaa. Waa laga yaabaa inaan dee bini aadan baan nahay, shaydan baan xanuunsan, xanuunsano, mashquulno. Horta muddooyinkii u dambeeyey waa iska yar xanuunsanaysaad indhahayga iyo codkayga aad ka aragtaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin waa ka fiicana iminka. De YouTube-ka waa YouTube-keeni, kanaalka waa kanaalkeeni. Subscribe, like, share intiiba waa idinka marti. Clipada maanta idinla wadaagaya waa clipo isugu jira Carab, Hindi, Turki. Haddaad maqli jirteen Muni ama Muna Model, Hindigun bay taqaanaa, Hindigun bay ka shakaysaa. Dee anaga Carab iyo Cajab bay isu keenay. Dee waa idinkaaya, wixii qisooyin aad u baahataana dee waan idin joogaya. Codsigiina commentiga igula soo wadaaga. Mahadsanidin. Qisooyinkan waxaan idinku darayaa waa kuwa aan mar hore aan TikToka soo geliyey, hase ahaatee asxaab badan oo YouTube-ka joogtaa jirto aan halkaa xadkaa YouTube-ka soo dhaafin, isla markaasna social media kale iga weydiisa qisooyinkii Munay Kumiye. Marka intaan kusii sugaan leeyahay, kuwii arkayna waad mahadsantihiin, kaliya laab asxaabtaydii. Kuwa aan arkina dee weydinkaa. Waxay iga tahay un inaan caafimaad qabo, un inaan idin muujiyo oo aan dhaqdhaqaaqay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka wixii qisooyina dambe ee waaweyna YouTube-ka si toosa aan soo gelin doonaa. Marka waa isku wadi doonaa insha Allah. Hamoogaan markaa Muna Model Production, subscribe, subscribe.
Waxaan ka hadlaynaa waa Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt. Ranbir haynoo yar dambeeye. Alia horta waa ina Mahesh Bhatt. Mahesh Bhatt waa ninka directorka ama filin sameeyaha shirkadda Bollywood weliba kuwooda ugu khatarsan. Maheshow, ma Muslim baa tahay mise Hinduu? Mahesh hooyadii waxay ahayd Muslim, laakiin aabihii wuxuu ahaa Gujarati. Laakiin si uu xaaska dambe ilaa Pooja Bhatt iyo waxaa jirta soma Alia Bhatt, xaaska dambe si u guursaday Alia hooyadeed Razdan, wuxuu u galay oo si fiican u wada qaatay diintii Muslimka ahayd. Marka Alia waa muslimad. Dad badan baa taa soo weydiiyey. Aaliya horta xagga jacaylkooda markaynu toos ugu gudagalno, aad bay u jeclayd Ranbir Kapoor. Mar walba way jeclayd, ilaa iyadoo yar bay taageeri jirtay. Markay weyneyd shirkadda Bollywoodka soo gashayna way jeclayd. Nida janiska ma marnaba halka may soo dhigan Ranbir Kapoor oo aad ilaa yaraantaadii aad jeclayd oo aad xiisaysid oo aad rabtid oo aad indhaha u saaraysid ayaa maalin maalaha ka mid a film wada matalaysaan. Xataa haddaa wada matashaan aad sheeko yeelanaysaan. Xitaa haddaa sheeko yeelataan uu ku jeclaanaya. Xitaa hadduu ku jeclaado oo kuu faraantigelinaya. Xitaa hadduu kuu faraantigeliyo uu ku guursanaya. Xitaa hadduu ku guursado aad ilmihiisa calo ku qaadi doonta. Oh my God, waxay noqotay qiso aan caadi ahayn. Taasna waxay ku tusaysaa mararka qaar samre sadkii waa helaa, jacahna jacaylka dhabta ahna haddaad niyad wanaagsan haysid aakhirka waad ku guuleysanaysaa. Oo haddii alla jacayl weynaaye waxaagu yihiin. Waayahay, aanu soo noqdo qisadooda. Labadan shakhsi waxay isu raaceen New York iyagoo u baxay filimkooda Brahmastra, film wax noocaas la iraahdo ma karaye. Marnaba halka may soo dhigan Ranbir Kapoor oo aad ilaa yaraantaadii aad jeclayd oo aad xiisaysid oo aad rabtid oo aad indhaha u saaraysid ayaa maalin maalaha ka mid a film wada matalaysaan. Xataa haddaa wada matashaan aad sheeko yeelanaysaan. Xitaa haddaa sheeko yeelataan uu ku jeclaanaya. Xitaa hadduu ku jeclaado oo kuu faraantigelinaya. Xitaa hadduu kuu faraantigeliyo uu ku guursanaya. Xitaa hadduu ku guursado aad ilmihiisa calo ku qaadi doonta. Oh my God, waxay noqotay qiso aan caadi ahayn. Taasna waxay ku tusaysaa mararka qaar samre sadkii waa helaa, jacaylka dhabta ahna haddaad niyad wanaagsan haysid aakhirka waad ku guuleysanaysaa. Oo haddii alla jacayl weynaaye waxaagu yihiin. Waayahay, aanu soo noqdo qisadooda. Labadan shakhsi waxay isu raaceen New York iyagoo u baxay filimkooda Brahmastra, film wax noocaas la iraahdo ma karaye. Filinkaas ayay shoppingkiisa iyo howlihiisa ay u socdeen oo waxay kusii ekaayeen xagga iyo New York. Marka ma aaminaysaa Alia Bhatt oo kursi fadhida diyaaradda kursigeedii ayaaba Ranbir soo galay. Saasoo eegtay, mise xaggeeda usoo socda? Allahayaay, ma kursiga iga horeeya, ma kursiga iga dambeeya? Maya, kan maye, wallahi keedii buu fadhiistayba. May filayn.
Oh my God! Markaasay tiri, maanaa mooda mise riya qanjeeriya bay lahayd, yaa i qanjeeriya ag taagan, macnaha si inaan riyoonayn iyana riyoonay aan kala garto. Kadib maxaa dhacday? Wuu la fadhiistay, waa la is eegay, filinka xooga ka yar hadleen. Haddana kursigiisa waa xumaaday. Hadda black waxay tii, waa naxay oo maraa dilaac waxaan, oh my God, maxay waxaan kuugu dhacayaan maanta markii Ilaahay kusoo ag fadhiisiiyey? Maxay oo chance ku haystid ilaa iyo intaa saacadood diyaaradda ayuu kursiga xumaaday. Haddana aakhirkii nasiib wanaag la niyadeeda daacad ahayd, jacaylkeeda dhab ahaa oo nadiif ahaa, kursigii daqiiqadii waa loo hagaajiyey. Sidii u wada fadhiisteen, sidiibay dee ilaa waa gabadh soo jarane, aduu dhinacan iyo dhinacanba way kaga keentay hadalkii, sheekadii iyo waxaan ku iri qisooyin iyo waxbay uga sheekayso. Inankiiba diyaaraddii wuxuu ka degay isagoo sida subagga sixinta u da-aya. Sidiibay horta isku jeclaadeen, sidii buu ku jeclaaday, sidii buu u qaatay. Dabadeedna iyana heestaasay qaadaysay.
Haddaan ahay dawadeedii baa tahay, haddaan daraajo ku ahay, adna dadaalkii baa tahay.
Aliya bad haddaan ahay, Ranbir Kapoor ayaa tahay. Waxay Caaliyo tiraahdo, Caaliya bad haddaan ahay dee oo ina Maheesh baadaan ahay dee, adna Rambiirkii baa tahay, Ranbir Kapoor baa tahay, weliba Rambiirkii bashta iyo sokortii sabiibta lagu ahaa baa tahay. Alxamdulilah, Ilaahay kaa siiyey. Iyadoo taagan oo aada faraxsan, isaga laftiisa yiri, war waxay raba kaa samaysatay, isaga laftiisa cagaar dhulku hayn oo le wax yar fariisana. Reer fiicana way ka dhalatay, waana firfircoon tahay, guulo badanna wayso waxba isu gegeystay. Isaga laftigiisa uu yiri waa wataa public-gu soo istaagay, wuxuu yiri waa jeclahay, public-ay ka qirtay. Laakiin Ranbir yaa aaminaya dee, hablaha hore oo dhan saas oran jiray, qaar baa halkaa iskaga qoray una u joojinay. Adoo waxay kugu daan. Markii dambe maxaa dhacay? Wuxuu yiri waa isguursanaynaa. Guurkiiba haddana maruu Kareena ku marorsiyaday, maruu Vicky iyo Katrina Kaif uu yiraahdo aan iska qadimin yahay iga hor guursadeenba, wuu raagay. Dadkii oo dhan baa cabsadaa labaanay, midhaa guursan maayo, talo caaliye yar may nolosha kaga ciyaaraya, mustaqbalkooda inankaas kaga ciyaara. Aduu aakhirkii istajiyu yiri. Bishii afraad ay farantiga isu geliyeen, bishii Juun ee sanadkana way isguursadeen. Waayahay, caawa waxaan ka hadlaynaa adirshada caalamiga aan odhan karno waqtiyada u dambeeyey ama muddooyinkii u dambeeyey shirkadda Bollywoodka ayaa waxay ku gilgishay xirfadeeda dhaansiga. Sida wada qiyaasanaysaanba, adirshadaasi adirshad kale maaha, waa adirshada loo yaqaano Nora Fatehi. Nora Fatehi, sida aad halkaa magaceeda aad ka aragtaan, waa adirshad muslina. Okay, adirshadan dad badan baa weydiiyey, munamodale adirshada muslim ba mise maaha, shake galaa. Laakiin waxaan idin xaqiijinayaa adirshadan waa muslim oo ay kasii tahay, weliba ay kasii tahay. Waxaa xaqiiqa ah adirshadan inay ku dhalatay, ku barbaartay, waxna ku baratay dalka Canada, laakiin asliyan waxay kasoo jeedaa inantani Morocco. Waxay ka dhalatay family muslim ah. Sidoo kalena faamilkeeda waqti waqtiyada kamida waxay u raacday xagga iyo cimrada ama xajka. Marka waa adirshad muslina, taas laa shak weeye. Adirshadan ayaa waxay shirkadda Bollywoodka kusoo biirtay 2013-kii. Filimkeeda ugu horeeyey ay kasoo muuqatana wuxuu ahaa filimka Roar. Filimka Roar waa filimkaad halka ka aragtaan. Wuxuu ahaa filim cabsi cabsi ah oo dadku ay marba meel ku go-doomayaan, ay ku go-doomayaan. Sidoo kalena shabeelkii la oran jiro dadka aada u ugaarhsanaya. Filimka filim lagu baaba'ay wey. Waxaa kaloo xusid mudan, isla filimka waxaa kula jira saaxiibkeeda ama boyfriendkeeda khaaska ah ee Virender Singh. Virender Singh waa ninkan murqaaniga ah. Okay, haddaba waxaa xusid mudan iyada laftigeeda inay adirshadani tahay model, yani fashionka ay ku jirto, sidoo kalena ay tahay heesaa ama singer, sidoo kale soo saare, yani filmada ayay kharash garaysaa. Marka waa adirshad yani waqtigeeda ku jirta ayaynu odhan karnaa. Intan ayaan iminka inoogu soo koobayaa qisada Nora Fatehi, insha Allah. Horta walaqaali Amisha Patel adirshadan waan kasoo sheekeeyey fiidiyoyada hoos u raac. Bas waxaan kugu darayaa oo dadka commentigana ay weydiinayeen, reerkooda maxay isku qabteen inantani iyo xagay ku dambaysaa. Horta qoftan Sidan waan ogsoonnahay, xagga shirkadda Bollywoodka si xawliya ayay ku bilowday, waaba ku bilowdayba iyadu filimka Kaho Naa Pyaar Hai. Markay ku bilowdayba wayba qaraxdayba. Filimkaasna waa kadee adduunka oo dhan gilgilay. Haddana filimkaas waxay u tartantay adirshada ugu wanaagsan, laakiin nasiib darra Kareena Kapoor balday waqtigaa lasoo baxday ka qaaday. Okay, laakiin magac weyn saameyn leh ay ku heshay. Haddana filimkan Gadar oo isna saameyntiisa leh, oo weli waxaa lagu leeyahay 500 oo hablood ayay tartan la gashay, oo 22-ka ugu dambeeyey bay ka mid noqotay, oo iyadaan markii dambe la qaatay. Filimkaasna adirshadii ugu wanaagsanayd bay u tartantay hadeeg, laakiin isna filimka waxaa ka qaaday Kajol oo Kabhi Khushi Kabhie Gham. Kajol ha ka qaadee, Kajol macnaa filimka Kabhi Khushi Kabhie Gham iyo filimkan Gadar baa isku waqti ah. Marka Kajol haba ka qaadee, laakiin haddana waxaa la yiri ma inantii 500 ee hablood la tartantay ee kusoo baxday dadaalka iyo juhdiga iyo talentiga leh, may cilada dir, may special award baa la siiyey macnaha iyada. Filimkan kale ee Humraaz adirshad ugu wanaagsan bay haddana u tartantay, laakiin isna nasiib dar waxaa ka qaaday tostrigi uu ahaa Devdas. Filimkan magaceed baa ka qaaday Aishwarya Rai baa isna filimkan ka qaaday. Marka filin kale oo Tamil iyo filin kale oo Telugu oo Badri la yiraahdo, filmo badan oo cajiib oo xitaa shirkadaha kale ayay xiliyadaa ku matashay. Aduu ilaa 2000kii ilaa 2005kii cirkaas inantaasi maraysay cirkaas. Okay, haddaba dhacdada ka dhacday iyada iyo xaafadeeda aynu u nimaadno. Dhacdada ka dhacday ayaa waxay tahay inantan oo reerkoodu dee ku indhakuushaan, oo xitaa hore aan usoo sheegay, yani fanka ay u diidanaa, iyada madaxeeda ay ugu ogolaadeen oo ay jecel yihiin, oo xitaa waraysyo badan laga qaaday ay leedahay yani xaafadaydu iyagaa wax walba ii haya, oo yani xoolaheeda ay ku darsato haddii xaafadeeda macnaa inan yar amiisha ay guriga ka tahay. Ayaa waxaa dhacday waxayba bashis kaga noqotay sonkorta ninkan Vikram Bhatt la yiraahdo ee weliba haysta hadduu arag yeelan. Qofkan ayay reerkii ay ka jeclaatay. Reerka waxay ku yidhahdeen kaaga daranta nin iska caadi baba noqon lahaa, waaba la qaadan lahaaba siyaabo badan haddii aanu reer lahaan lahayn, laakiin ninka reer buu leeyahay. Hindidana saynu odogsoonahay, hadduu ninku reer leeyahay naag labaad ma guursan karo. Dabadeedna heerkooda waxay ku yirahdeen ninkan dee ka hadh, ninkan reer buu leeyahay, ta kale wax kuu qalmo oo dhinacnaba kaaga qalmo maayo. Dee wallay ka tahay, waa ku afgo-oday ilaa heer waxay gaadhay heerkoodana way ku cadaadis badan bay ku saareen, cadaadis badan si ilaa inantoodii ee si ay uga tagto qofkana mustaqbalba usoo wadin, ee ta kale aan levelkeeda ahayn, dhinacna aan yani kaga qurux badnayn, reer leh, xaas leh, guursanayn weligeedba. Iyadu maxay samaysay? Waxay tiri ma aniga ninka dhan noloshaydaad bay diidaysan, isagii guurtay, la degtayba. Arrintii way sii qadhaadhaatay, way sii adkaatay. Kadib maxaa dhacay? Inayba iyadii reerkii ka hari weydo, tirahdo maxayba ii daba socdaan, anigo heer ganacsigiina wax badan baan ku leeyahay, khaasatan 12 karoor baan ku leeyahay, ii soo celiya xoolahayga, xoolahaba iga kin jiraba dadkiinani waa aabaheedii hooyadeed. Hadda halkaa maxaa ka dhacay? In xaaladdu aada warbaahintii magara u qaadaa dhigto, fadeexad Amisha Patel iyo heerkooda ay haysta is haysta, Amisha Patel iyo reerkooda is haysta, ilaa reer maxkamadeed baba ay la gashaba reerkoodii, hooyadeed iyo aabaheed ka waran. Aduu markii dambe finally iska dhammaatay sheekadii, walaalkeeda la heshiiyaan maqlay markii dambe. Yani laf jabtay sideedii ma noqoto dabcan, laakiin waa reerkeedii uuna. Aduu markii dambe iska heshiiyeen baa layiri. Haddaba waxaa murugo ah oo mushkilad ah oo yacni iyadana dhabarjab kusii noqotay, ninkii ay jeclayd ay lahayd waxbaba hay guursan, jacayl buu kugula joogayaa, wuu ka tegay, wadada ku qulqul buu ku yiri. Inantan nasiib darada heshay, yani taageerayaasheedii, shacbiyadeedii, shirkadihii shaqada siin jir way ku khasaartay, way ku guuldaraystay. Fadeexad waxaa lagu soo dhejiyay Amiisha waalid caasi ayaa yani kaga dhigsan. Weli qof Bollywoodka ku jira oo sidaa sameeyey nolosha lama arag. Yani fadeexadan caadihan bay halkaas iyadaa ka samaysay, yani hooyadeedii aabaheeda qof maxkamad saartay oo weliba xoolahaasna aanay u baahnay. Waxaa lagu leeyahay naagtan inta kaliya imika ku nooshahay oo ku baxbaxsato oo ku soconayso lacag bay leedahay, dhowr iyo soddon baan maqlay milyan ayay haysataa. Macnaa waa iska ladan tahay, laakiin dee qof maaragtay waalidkiiba saa ula dhaqmay, dee dadkii oo dhan weji gabax bay isku noqdeen. Yani cidna ma eegi karto, cidna lama socon karto, cidna lama heshiin karto. Yani qof walbuu qofka waalidkiisa u galay buu leeyahay.
Inkastoo miyay ahayd TV showyada ay ka qayb qaadatay oo TV program uu xitaa Salman Khan ku jira ay ka qayb qaadanaysay oo ay dee adigu ku jirto, nolosheeda iska wadatay, laa naag lacag le lacagta hadashee, nolosheeda iska wadwadatay, laakiin weji may dhigan qoftaasi, weji may dhigan, wejiga iska xumaysay, noloshana way ka dhacsan tahay, sababtoo ah nolosheeda walaal yacni waalid maanta dee sidii hore u ah oo jecel lama noolo oo lama joogto, nin male kii ay dee intaasoo dhan la noolayd ka teg, caruur ma dhalin, ma guursan, dee waa qoftaa weyn maanta. Marka xaaladeedu iska xaalatul xaal ayay yiraahdaan Carabta, xaalatul xaal. Waaya, caa waxaan ka hadlaynaa waa Umu Kaltuun. Umu Kaltuun waxaan oran karnaa waa boqoradii dalalka Carabta, sida iminka boqoradan Ingiriiska uga dhimatay Carabtan uga xaggooda lagama mari karo neba. Umu Kaltuun waxay ahayd boqorada codka, waxay ahayd fanaanad, waxay ahayd heesaheeda iyada qoran jirtay, sidoo kale waxay ahayd actarad. Yacni waxaan odhan karnaa xagga fanka qof ka dhamaystiran bay ahayd. Qoftan ayaa waxay horta dhalatay 1898-kii, waxayna xagga fanka kusoo biirtay 1920-kii, yacni iyadoo 22 jir ah ayay fanka horta soo gashay. Waqtiyada ay fanka soo gashay, nin abwaan ahaa oo yani Axmed Raami la odhan jiray ayaa u qori jiray ereyada, heesaana siin jiray oo heesaa u dhiibi jiray. Marka ninkaas waraysi dambe markaa oo laga qaaday ayaa wuxuu ahaa sida tan. In la odhan jiray Mustafa Amiin oo ahaa saxaafi weyn waqtigaas, waxaan ka hadlaynaa 1920-kii ilaa 30-adii, ayaa waqti waqtiyada kamid ah warays la yeeshay. Waraysigu la yeeshay ayaa wuxuu u dhignaa sida tan. Yacni wuxuu ku yiri fankeedu ka wareysa, dabeedna wuxuu ku yiri xagga jacaylka haddaynu usoo galno, Umu Kaltuune buu yiri, dee waxba lagaama qaban karo, waanu aragnaa, dee gurigaagana ninka keliya ee yimaada ee fooda soo galaya waa Axmed Raami. Axmed Raamina wuxuu ahaa abwaankeeda. Ma isaga isjeceshihiin oo jacayl iyo xiriir ba idinka dhexeeya? Bal noo cadday dadkao dhan, dee suuqa xanta taalaaba idinka. Waxay tiri maya, annaga xiriiro naga dhexeeya ma jiraan. Ninkaas wuxuu ii dhiibaa uun heesaha, fankaasuba isu kaaya keena, waana qiimeeya, waana ixtiraamaa. Ta kale waxa weeye, yacni qofba qofbaa dee garab istaagaa markuu hadafkiisa uu doonay inuu ka midho dhaliyo. Yacni waa ninkii dhammaa ee la dhisay talentigayga ama heerkaan maanta taaganahayba u sababa. Isaguna uu ogyahay inaana jeclayn, dee wax xiriira oo na dhex mari karaa ma jiro. Wuu ii yimaadaa, waa run, gurigayga ninka keliya soo gala, ka qadeeya ee la fadhiista waa isaga, laakiin dee gabayada iyo heesahun buu qaybsiyaan, ka munaaqashanaa mooyaane wax naga dhexeeya haba yaraatee ma jiraan. Okay buu yiri, macnaha Mustafa Aamin baa yiri, yani ninkii wareysanay saxafiga oo kaale buu yiri, Umu Kaltuuney, waxaad leedahay weligii jecel iguma dhicin, iminkana waxba ma jecli? Waxay tiri maya, way igu dhacay jacayl. Aniga waxay tiri marka aan fanka soo bilaabayey, maalmo u horeysa fanka soo bilaabayey, ayaa inan baan is jeclayn. Inankaas ana waan jeclaa runtii, isna wuu i jeclaa, si dhab aan isu jeclayn. Kadib fanka markaan saa usoo galay oon baan hore aada u socda bay tiri, horumarkayga macnaha deg deg ahaa, yani deg deg baan u socday, deg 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 deg. Dabadeedna inankii baa niyad jabay. Yani mar walba waxaa arkaa anoo sii tallaabsanaya isagoo halkiisii taagan, anoo sii tallaabsanaya halkiisi taagan. Wuu niyad jabay, wuxuu yiri qoftan way galbatee, kulley way kaa tegaysaa, intaanay kaa tegin yani ka tag. Dadka qaar baa run ahaantiisa u fekeraa markay arkaan qofkoodii oo aanay waxba u awoodi karayn ama aanay gaari karayn, dib isaga gurtaa. Way dhacdaa taasina. Okay, sheekada ku laabto. Sheekada ku laabto. Waxay tiri wuu iga dhacaa, mar buu iga dhacaa, hadalkuu iisoo gaabiyaa, wuu iga dhuuntaa. Waxay tiri xitaa maalin waxaa dhacday aan idhaahdo dee kulankeeni, macnaha inay kulmeen waxbay rabeen, markaas waan xanuunsanayaa. Waxti waan naxay. Iyadu markaa waa fanaanad, waa fanaanad weliba khatara markaas, yani heerkaa weyn ay dee maanta kaga dhimatay adduunka ma ahayn, laakiin waa khatar bay ahayd, dee fanaanad cajiib oo dee aragtideedu waa qaali ahayd. Iyadii baa kule waan raadinayay. Dabadeed maalin maalmaha kamid xitaa waxay tiri waxaa dhacday in aan ku dhahdo dee miyana sarkeen, uu yirahdo waan xanuunsanayaa. Waan orday bay tiri, gurigiisi baan tegay si aan usoo boqdo, waxaa lagu yiri ma joogo. Waa yaabtee, nin caafimaad qabo uunbaa dee suuq tegi karaa. Waxaa fahmay inuu beeni sheegayo.
Kadib maalin dab waxaa dhacday aan garaacay telefoonka, qaraacay ilaa uu heer codkiisii igu jawaabay, "Nambarkaad qaraacday waa qalad." Markaasay tiri baa khasab waxaa noqotay in aan dib aan reefis u qaato. Waxaa dhacday markay saas sheekadii ay u socotay oo ninkii saxafigii iyo Umu Kaltuun xiwaarkaas uu dhex marayay ayaa telefoon soo dhacay. Telefoonka soo dhacay iyadoo faraxsan ayay qabatay. Markay qabatay bay hadhow dhigtay, iyadoo markaa wejigeed xoogaa in yar yar xumaaday. Wuxuu ku yiri saxafigii Mustafa, wuxuu ku yiri, "Umu Kaltuun, haa, ma inankii aad lahayd?" Yani waa inankii kabanka qaraaci jiray, kii hore jeclayd bay tiri, kabanku qaraaci jiray. "Ma inankiibaa inanku soo qaraacay?" Markaasay tiri, "Maya, waa kaan imika jeclahay," bay tiri. "Kaan imika haa," bay tiri, "waa kaan imika jeclahay, maaha kii hore kabanka qaraaci jiray. No, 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 waa kaan imika jeclahay. Laakiin," waxay tiri, "Mustafow, anigu ma aamina," bay tiri, "dadka wariyaasha ah, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan wax kula share garayo, inaan wax kula wadaago." Wuxuu ku yiri, "Aamin." Waxay tiri, "Okay." Waxay tiri, "Horta qofkan qofkii hore maaha, waa qofaan imika jeclahay. Waa kow. Magaciisaan ku sheegayaa, waan ku barayaa, saxaafadda ha soo gelin ama jornaalkaaga ha kusoo qora ama jornaalada, sir haynoo ahaato." Waa hebel yiro ballan. Waxay tiri, "Ninkan waa hebel, waana ninkaas, waana nin heer lahaa oo yacni aan xiriirkeeda aan ula bareeri karayn." Yani gabadha amar baaba haystay marka ay qari. Markaa wuu qariyey, balantii buu ka qaaday. Warkaasoo xamaasad iyo xiise lahaa dee maalmaha dee khatar iminkaaba dee meel kasta iyadoo wax kasta lala taagay, haddana dadka ay doonayaan inay sii ogaadaan, iyagoo halkasoo ogaada doonaya sii ogaadaan. Waase markaasoo dee khatar ahayd wararka noocaasa. Ballantii uu ka qaaday yani waxay ahayd 1932-kii. Markaas waraysigaas jornaalka uu daabacayay, jornaalka la odhan jiray Rosal Yusuf ayaa la odhan jiray. Wuu ka dhacay, wuu qariyey. Yani arrintaas wuu qarxi lahaa, khatar buu ku noqon lahaa hadduu dee nin iimaan la yahay oo bilaa ballan yahay. Laakiin ballantii uu ka qaaday wuu qariyey. Sheekada ay ku nafistay uu haddana u qariyey oo uu xafiday sirtaas ayay ku jeclaatay. Macnaha jacayl kale maaha, saaxiibtinimo qaaliya ayaa dhex martay. Ilaa 40 sannadood baa lagu leeyahay cilaaqaadkaas ayaa socday iyo saaxiibtinimadooda qaaliga. Inkastoo la yiri waaba isjeclaadeenba oo yacni qudbasir bayba isku gursadeen baa la yiri. Tan Faatma Alsayid Albaltaaji la odhan jiray, macnaha Umu Kaltuune, waxaan odhan karnaa 50 sano ayay ku jirtay. 75-kii horta ayay geeriyootay. Ilaa muddo 50 sano ayay fan ku jirtay, cirkaa dee maraysay, magacyo badan iyo taytalo badan bay ku heshay, sida Kowkab al Sharq, Lady of the Arabic Song, Voice of Masar and Voice of Egypt. Yacni wax la soo koobi kara waxii ay samaysay maba aha haba yaraatee. Iminka intaas ayay ka eg tahay, lagama gayoon karo qofta iyada ah. Hadbaad mahadsantiin.